Ciide ciida maanta haloo ciyaaro maanta. Ciide ciida maanta haloo ciyaaro maanta.
Waa ciide ciida maanta ha loo cayaaro maanta. Waa heestii ugu quruxda badneed ee loo soo saaray ciidan, inkastoo horay fanaanad hore ee horay u qaaday, laakiin gabar yar ayaa soo cusboonaysiisay. Sheekada cajiibka leh ayaa ah in la isku khilaafay ciidan oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay, culummada qaarna ay fadwoodeen in lasoo qaleeyo dadkii shalay ciiday. Ayaan ka hadlaya oo sabti ahayd. Maantii kuwii ciiday iyaka bandar ayay jiifaan, laakiin waxaa la isku haystaa kuwii shalay ciiday ee maalinku uu ahaa 29-ka bisha Ramadaan. Buuq badan ayaa jira. Xalay bishii waa la arki waayey oo dad arkayna waa la waayey, qaar meelihii laga arkana iyadoo aad u daciif ah ayaa la arkay. Taasi oo micnaheedu ay tahay hadday noqon lahayd bilabaad si toos ayaa loo arki lahay. Cawada ayaa haddana la kala bixi doonaa. Haatan idinla hadlaayo maqrib ayay u tahay Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Muqdisho iyo waddanka Soomaaliya oo dhanba. Talow bishii ma la arki doonaa oo bilabaad ma qarsamayse ma la arki doonaa, mase iraahday bil saddexaad maalinka saddex ay tahay ma qarsamaysay ma la arki doonaa? Qofkii sabdigii ciiday waxay u tahay cawada saddex ayaa usoo gelaysa, kii maanta ciidana laba ayay u tahay. Shaki badan ayaa jiro, culummadii waa isku khilaaftay meel walba ay joogaan. Lagu wadaad ayaa soo qaadan doonaa oo si bareera midna uu yidhi waa in lasoo qaleeyaa oo wax ka jira ma lahan, shalay dadkii ciiday waa inay soo qaleeyaan, dembina maysan gelin. Wadaadka kalena uu yidhi wax la qaleynayo ma lahan, tashwiishna ummadda yaa lagu furin, kii shalay iidana waa saxsan yahay, kii maanta iidana waa saxsan yahay. Marka hore aan soo qaadano wadaadka lagu magacaabo Sheekh Cabdilxay. Sheekh Cabdilxay waa wadaad Soomaaliyeed oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan masjidka Cumar bin Khadaab ee ku yaala Soobe. Wadaadku waa wadaad caan ah, dadka Soomaaliyeedna aaminsan yihiin, aadna loogu yaqaano khudbooyinkiisa aftahanimada ee xirfadda ku dheeraatay ee sheekooyinku u dhexgeliyo dadkana aad ugu qasliya, ahna wadaad laga ictiraafsan yahay dhammaan geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada uu degan yahay ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan iraahda magaalada uu degan yahay ee magaalada Muqdisho. Waana wadaad ee inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed aad u jecel yihiin. Cabdilxay ayaa ku tilmaamay dadkii shalay ciiday inay qaldameen, dembina aysan ku lahayn, laakiin ay mudan yihiin inay soo qaleeyaan maalinkaasi. Cabdilxay ayaa u cuskaday in dadka ay ismoodsiiyeen inay bishii arkeen iyo in kale. Sheekh Cabdilxay waxa uu yidhi sida tan.
Dadkii shalay ciiday xalay markii bishii la fiiriyey, haddana bishii yani dadku ay arki waayeen, waxaa usoo baxday 29 in la soomay oo lagu ciiday, haddana bishii la waayey iyadoo 30kii la dhamaystiray. Taas inay halkaas ka soo baxday maalinkaas ciidda la sheegay, dadka ciiddaasi sheegay wixii ay sheegeen inay ahayd waxay ismoodsiiyeen oo aysan bishii oo rasmi ah ayna arkin. Sidaas daraaddeed dadkii maalinta koowaad ciiday 29 la soomay, hal maalin oo maalintii 30aad ah ayaa lagu leeyahay oo sanadkan 30 ayuu ku dhammaaday. Marka saas daraaddeed maalintaas inay soo qalleeyaan, wax xumaata ah ma ayna dhicin oo labada dhinacba qof hadda kaale diinta ku dheeli lahaa ma jiro. Ilaahi subxaana watacaala qof walba ijtihaadkiisa ka aqbalo, laakiin xukunka daahirka ee meesha ka dhacay markii la xaqiijiyey oo xalayna bishii isha caadiga lagu arki waayey, dadkii 29 ku afuray halkaas inay maalin ka maqan tahay ayaa soo baxday. Marka anigoo ka mid aha dadkii aan shalay ciidin ee soomanaa, maanta ay u tahay maanta koowaad ee ciidda, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum.
Dhegeystayaal, aan iraahdee waxaa khilaafka weyn keenay waxa weeyaan weyneed adduunka ay caana ku ahayd qalab aad u sareynatay ee looga dambeeyey arrimahan bisha ayaa ku dhawaaqday in maalinka Axadda ay tahay maalinka ciidda ah, maalinka sabdigana soonka la dhammaystiri doono 30-ka Ramadaan. Arrinkaasi oo khilaaf weyn dhalisay, arrinkaasi oo khilaaf xooggan dhalisay. Waddamada adduunka uu ku tiirsanaa Sacuudi Carabiya ayaa waddamadii qaar laga arkay bishii, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada jubbooyinka Soomaaliya laga arkay. Xitaa magaalada Muqdisho oo oday 60 jira ayaa ku dhaartay inuu magaalada Muqdisho ka arkay, gaar ahaan degmada Hodan. Khilaafku uu sii xoogaystay oo bishii waxaa laga arkay deegaanada Mombasa ee dalkaasi Kenya. Dhanka kalena waxaa laga arkay dhulka ay maamulaan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, oo intii asagana uu ahay kooxdaas inay ahayd kooxdii u horreysay ee ku dhawaaqday in maalinka Sabtida ay tahay maalin ciid ah. Haatan idala hadlayo, dadka waxay goobayaan bishii in la arko iyo in kale, iyadoo markay tahay bil labaadna si waadixa loo arki doono, hadday saddex tahana kaba sii daranba, oo shakigii dadkii sabtigii soomay ayay ka bixi doontaa. Iyadoo arrinkaasi jirto, xarunta cilmi baarista iraahda cilmiga falaga ama xidigaha ku caanbaxday ee ku taala dalkaas Imaaraadka Carabta ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegtay nuxurkiisu uu ahaa in dalalkii soomay iraahda ciiday maalinka Sabtida ay arkeen wax u eg dayax kale oo Venuska loo yaqaan, meerayaha Venus iyo Mercury, laakiin aysan arag bishii caadiga ahayd. Aragtida bisha ee habeenkii Jimcada Sabtidii ka dhigi lahayd maalinta ciidda, hase yeeshee dalka Islaamka ugu weyn ee Sacuudiga ayaa laga waayey bishii Shawaal, iyadoona 30-ka ay dhammaystireen. Si kastaba, dalalka Afrika ku yaala sida Soomaaliya, Morocco, Mauritania, Senegal, Etoobiya, Mali ayaa laga sheegay fiidkii Jimcaha bisha in laga ciiday Sabtidii. Xarunta cilmi falaga ee adduunka ee lagu magacaabo International Astronomy Center ee fadhigeedu yahay dalkaasi Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi, ayaa Jimcihii ka hor dhacday qoraxda dhammaan dalalkaasi, taasi oo ku macnaysay inay suurtagal ahayn in bisha la arko fiidka Jimcaha. Xarunta ee lagu magacaabo IAC ayaa sheegtay in meeraha Venus iyo Mercury ay dhinac kale si aad iskugu dhow usoo muuqdeen dhinaca galbeed ee diilinta aragu qabato ee dhammaadka dhulka, taasoo micnaheedu yahay in Afrika laga arki karay ayaga oo aad ugu yar indhaha. Xarunta ayaa intaasi ku dartay in tani laga yaabo inay tahay sababta dalal badan oo Islaam ah oo Soomaaliya ay ku jirto ay u ciideen. Shakiga waa sii batay markii kooxdan oo Muslimiin ah weliba ay warkaani soo saareen. Sida wada ogtihiin, waddamada Yurub, Maraykanka, Carabtii oo dhan oo caalamul Islaami oo dhan micnaha kuti waxay ciideen maantay oo Axad ahayd. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa arrinkaasi ka hadlay oona sheegay in ummadda aan tashwiish lagu furin, dadkii shalay iidana ay juhdigooda iyo dadaalkooda ay ku iideen ayna haystaan caddeyn buuxdo, dadkii maanta iidana iyakana ay shaki baxeen ay haystaan caddeyn buuxdo, qof walbana ijtihaadkiisii uu meel kula kufay. Dhanka kale, Sheekh Umal ayaa weeraray kooxdii soo saartay cilmu falaga oona ku tilmaamay inaan la aqbali karin warkooda, iyagoona ku tilmaamay dad bil muuqata ay arkeen, Soomaalidan ay taqaanto bisha iyo dayax kala taqaanto, in aan la aqbali karin inay ku tilmaamaan inay yihiin meere kale. Sheekh Umal ayaa yidhi sida tan.
Tashwiishka faraha badan ummadda ha laga daayo, qaska ha laga daayo, wareerka ha laga daayo, ajendayaashan cid aad iskhilaafsanaydeen maanta ku rog iyo dagaalkan hoose iyo yani waxa weeye ha laga daayo. Ummaddan ciddii wax u sheegaysaay ha u sheegto wax sharci ah, soonkeedii, afurkeedii, ciiddeedii aan shaki la gelinin. Kii sabti soomayna saan soo sharaxnay, aragti aan shaki ku jirin oo cad oo aan shaki la gelin karin, ismoodsiisna aan la gelin karaynin, been laysku raacayna aan la gelin karaynin bay sabtidii dadku ku afureen, annaguna aan ku afurnay, laguna ciiday. Miisaanka shareecada marka la saarana wax shaki la gelin kara ma aha. Waa taxaddaa ninka shaki gelin karaya meeshuu ka gelin karaya u baahan tahay. Marka laga tago muxuu ahay ismoodsiiska iyo hadalka caamada, marka laga tago qaab cilmi ah in shaki loo gelin karo ummadda intaa leeg aragtideeda bay u baahan tahay. Waxaa qariib ah nimanka falakiyiinta in yidhahdaan waxay arkeen bishii ma ahayne xidig bay ahayd, xidig bay meesha ka arkeen. Waa war qariib ah. Muslimiinta intaa leeg, 8 dowlad, 7 dowladood oon is ogeyn, inay kala garan waayaan bil iyo kala garan waayaan xidig kala garan waayaan, waa wax qariib ah. Xataa qaar ka mida inay waxay tilmaamayaan bishu dhanka ay u foorartay, ma koonfur bay u foorartay mise waxay u foorartay waqooyi bay u foorartay bay xataa sharxayaan. Xidig baa foorarta oo caano shubata, say Soomaalidu yidhaha caano shubayta dhahaan. Sidaas daraaddeed yani waxa khuraafaadka noocaas oo kale ummadda in lagu wariyo sax ma aha. Dadkaasina waxay ku soomeen aragti iyo markhaati, istifaada iyo tawaatur oo khilaaf uusan geli karaynin. Dadka maanta oo Axadda ciidana ciidayana iyaguna ijtihaadkoodii iyo dadaalkooday ku ciideen. Qolada sabti berri oo inaga dambayso Isniina ciidayana iyaguna aragtidooda ijtihaadkooday ku ciideen. Kullina Ilaahay ciidooda iyo soonkooda ha aqbalo.
Dadweynahana dhegaysanaya ina daawanaya, haddii uu shaki kugu jiray, waxaan filayaa labada wadaad midkaa ku qanacsan tahay ayaa raaci doontaa, shakigana waa kaa bixi doonaa. Laakiin waxaan kugu bishaaraynayaa, adigu qaladka ma lihid, ciddii aragtay bisha ayaa iska leh.
Hadday sax tahay iyo hadday qalad tahayba, Ilaahayna kuma weydiin doono. Labada wadaadba waxay isku raaceen in qofkii shalay ciidana uusan qaldaneen, kii maanta ciidana uusan qaldaneen. Waa Maxamed Alfa iyo Ciida Ciida iyo gabadha yartaa ee lagu magacaabo Barwaaqo Xariir. TV-ga Astaan TV ayaa laga soo daayey heestaani. Waxay tahay heesaha ugu fiican ciidda loo qaaday, iyadoon si qaab qurux badan loo soo daayey.
Lemanta cafiyo udgoon lemanta ubaxyo caalam lemanta anku caafimaad mamanta waciide ciida manta aloo ciyaara manta waciide ciida manta aloo ciyaara manta.